Siyaasiga Jaamac Xilaac oo ka tirsan xisbiga Wadani ayaa jawaab ka bixiyey eedeyn xisbigaasi kaga timid xukuumadda Somaliland. Warkaasi Cabdifataax Cismaan ayaa inoo soo diray.
Aqoon-yahan Jaamac Maxamed Cabdi Hilaac oo ka mid ah saraakiisha xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa ka falceliyey hadal dhowaan ka soo yeedhay wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdulaahi Faarax Guri Barwaaqo, oo ka hadlay arrimo quseeya doorashooyinka soo socda ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada oo la filayo inay dalka ka dhacaan sanadka soo socda horraantiisa. Sidoo kalena aqoon-yahan Jaamac Hilaac ayaa wasiirka warfaafinta ku dhaliilay inuu ka gaabiyey shaqadiisii uu qaranka u hayay, sida uu hadalkiisa u dhigay.
Wasiirka warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland Guri Barwaaqo oo ayaamo dhow maalin daraad ka dhawaajiyey arrimo ay ka mid yihiin doorashooyinka. Mudane wasiir, waxaynu ognahay dagaal dhinaca saxaafadda inuuna dhex maray Puntland oo muddooyinkii dambe buu ka taagnaa, brobagando beenoo fara badan qarankan iyo shacabkan ka fidinayey. Waxay ahayd shaqadaadu inaad dalka ka difaacdo brobagandooyinka caynkaasa. Dagaal baa wada gasheen adiga iyo ninka la yidhaahdo Quraan Jecel oo afhayeenka madaxtooyada Puntland ah. Dagaalkaa waxaanu aaminsannahay, ama anigu aan aaminsanahay, inuu 2 gool iyo 0 kaaga badiyey. Halkaa waxaa ka muuqata inaad qarankan ka difaaci karin dhibaato dibadda kaga timaada, gaar ahaan saxaafadda, ama qoraal ha noqoto ama af ha noqoto. Xisbiyadda qaranku ee Waddani kow ka yihi kaagama baahna adiga talo. Waxaan ku odhan lahaa shaqadii qarankan aad u haysay waad baylahisay, ama ay u muuqataaba inay dib u dhacayaan doorashooyinkii oo dhan. Marka doorasho laga hadlayana mas-uuliyadda waxaa leh xukuumadda, madaxweynahaa leh. Adna kama hadashid, madaxweynuhuna kama hadlo ilaa maanta road mapka iyo qorshihii loo dejin lahaa in dalkan doorasho ka dhacdo. Waxaana weli jira caqabada aa idinku mas-uuliyaddeeda leedihiin oo weli dalka u muuqda. Weli lagama heshin saamin qaybsigii, weli xal looma helin nimankan commissionka ah ee ku fashilmay inay doorasho xoroo xalaala 2018-kii dalka ka qabtaan, ee xisbiga Waddani diidan yahay commissionkaas. Weli wadahadal kamaydun gelin, weli xisbiga Waddani iyo asxaabta kale midna ugumaydun yeedhin oo maydun war maxaynu yeelnaa dalkan, sidaynu ugu diyaarinaa doorashada. Doorashada annagu mas-uul kama nihin, xukuumadda ka mas-uula. Taasina waxay u muuqataa maanta inaanay dhacayn oo ay u baahan tihiin in haddana dib loo kordhiyo dalkana. Taasi Somalilandna maanta kuma iimin karno in mar dambe la kordhiyo.
Dhanka kalena waxa uu ka hadlay arrimaha Michael Walls oo ahaa madaxii goobjoogayaasha caalamiga ee doorashooyinkii Somaliland ka dhacay sanadkii lasoo dhaafay.
Michael Walls ee dhowaan dalka yimi, ninkaasi malaa Berberiya Hargeysuu kala garan waayo. Wuxuu rabay inuu ku soo dabaasho Berbera, laakiin nasiib darro Hargeysuu dharkii iskaga saaray. Xisbiga Waddani tooj buu ku hayaa, if weyn, khashaafad weyn baana ninkaa ku haynaa. Khashaafadaana ka dulqaadi mayna, waa ku haynayna. Guri Barwaaqo iyo cid kalena ma difaaci karto.
Cismaan, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.